Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteennan tooska ah. Magaalada Laascanood oo laga maqlay rasaas goosgoos oo u dhexaysa ciidanka Somaliland iyo weliba dadka deegaanka halkaas ku dagaalamaya. Waxgaradka deegaanada Sool, Sanaag, Cayn oo ka warbixiyey dagaaladii halkaasi ka dhacayay iyo weliba Somaliland oo dad badan oo shacaba ku leysay duqeyn ay magaalada Laascanood la beegsatay. Xaaladda guud ee magaalada Laascanood ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, saaxiibadaada la wadaagsiina sheergaree. Wararka aanu ka helina hadda magaalada Laascanood ee gobolka Sool waxa ay sheegayaan halkaasi in laga maqlay rasaas goosgoos oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka ee halkaasi ku dagaalamaya. Ciidanka deegaanka iyo kuwa Somaliland ayaa halkaasi isku weydaarsanaya madhaafiic culculus kadib dagaalkii cuslaa ee shalay ilaa iyo xalay halkaasi ka dhacay. Ayaa waxaa laga maqlayaa jiidaha hore ee isku horfadhiyaan rasaas teelteela oo u dhexaysa labada dhinac. Marmarka qaarna waxay isweydaarsanayaan hub culculus ciidamada deegaanka iyo weliba kuwa Somaliland ee halkaasi ku dagaalamaya. Somaliland ayaa waxay magaalada Laascanood ka wadaa duqeyntii ugu xooganeyd, iyadoo halkaasi weli ku garaacaysa duqeyn aan kala joogsi lahayn habeen iyo maalin oo dadka shacabka ay u geysanayso. Goobjoogayaal goordhow aanu la hadalay oo ku sugan magaalada Laascanood ayaa waxay noo xaqiijiyeen in dhowr madhaafiic ay kusoo dhaceen magaalada Laascanood, kuwaas oo Somaliland ay la beegsatay meel ay degan yihiin dadka rayidka ah oo ku yaala magaalada Laascanood. Wararka aanu sidoo kale magaalada Laascanood ka helin ayaa hadda waxay noo xaqiijiyeen in dhinacyadu ay la imaanayaan gurmadyo xoogan. Somaliland ayaa waxay halkaasi kusoo daabalaysaa ciidamo aada u tiro badan oo ay ka keenayso gobolada Somaliland iyo weliba hubkii ugu tirada badnaa. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamada deegaanka ay u imaanayaan gurmadyo xoogan, waxaana dhinacyada muuqanaysa inay isu habaruursanayaan. Ciidanka Somaliland ayaa sidii looga bartaba waxay rasaas kusoo bilaabeen ciidamada deegaanka furimaha hore ay ku sugan yihiin. Waxaa sidoo kale ciidamada deegaanku ay u jawaabeen rasaasaasi ciidanka Somaliland ay kusoo tuureen dhinaca fadhiisimada ciidamada deegaanka ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascanood. Waxgaradka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee magaalada Laascanood iyo weliba duqeynta Somaliland ay ku haysa magaalada Laascanood. Qaar kamid ah isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascanood ayaa waxa ay sheegeen in dad badan oo shacaba Somaliland ay ku leysay magaalada Laascanood, iyaga oo sheegay in duqeyn aan kala joogsi lahayn oo Somaliland ay ku haysa habeen maalin magaalada Laascanood halkaasi ay ka geysatay. Goobo badan oo dad shacaba ay leeyihiin ayaa la sheegay halkaasi in Somaliland ay la beegsatay oo dhimashay dhaawac ay kasoo gaareen dad shacaba oo aan ku jirin dagaalka, iyo weliba goobaha danta guud ay ku jiraan cusbitaaladu ayay Somaliland duqeyn la beegsatay, ayay yidhahdeen garaadada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Caaqil Cabdirasaaq Falaalug oo ka tirsan odayaasha waxgaradka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo jishir ku qabtay magaalada Laascanood ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee magaalada Laascanood iyo meesha hadda ay wax marayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan rabnaa caawa shir saxaafadeedkan ama war saxaafadeedka warmurtiyeedka inaanu kaga waranno wixii maanta dhacay. Si kooban haddaanu u dulmarno marka hore, saaka markay 6dii subaxnimo ahayd, ciidanka ama argagixisada Muuse Biixi uu ka soo diray gobollada waqooyi waxay dagaalka ka soo bilaabeen dhinaca bari. Dagaalkaasi wuxuu soconayey ilaa iyo 10kii, 10kii iyo 59 waxay ka bilaabantay oo ay soo galeen ciidankii Mahad Cambaashe uu hogaaminayey oo Maleysiyadii waqooyi ka timi, SNM argagixisada ahayd. Waxay ka soo galeen dhinaca waqooyi. Dagaalkaas waxay ku soo dhowaadeen ilaa iyo meel dhexe oo magaalada ah, waayo xaggaa dagaal lagama filayn kamana u jirin. Ilaahay mahadii, muddo yar oo kooban waxaa lagu guulaystay in la geeyo, la dhaafiyo in alla intii ay ka soo duuleen, lagala wareego hub fara badan, meydkooda iyo dhimashadooda iyo dhaawacoodiina laga soo ururiyo laamiga ducahiisa iyo dhulkii ay ka baxeen. Isla markaa waxay haddana dhinacii kale dib ugu noqdeen oo xoog soo saareen dhul fara badan oo koonfurta ilaa iyo galbeedka ku beegan bay haddana xoogga soo saareen. Wuxuu ahaa dagaal baahsan oo aan waxba laysula hadhin. Nimankaasina wax alla waxay dib u dhigteen aanay jirin. Iyagaana soo bilaabay xabadda labada dhinac iyo meel kasta oo maanta wax ka dhacayeen. Cidda xabadda bilaabaysay oo duulaanka iyo weerarka ahayd iyagay ahayd. Qorshe iyo nidaamkooduna wuxuu ahaa inay qabsadaan maanta magaalada oo gacanta ku dhigaan, hadday ugu yaraadaan inay saddex inay kala bar u qabsadaan. Way socon weyday Ilaahay fadligiis. Meel alla meeshii ay soo galeenna waa lagu jebiyey, waana lagaga adkaaday. Wax alla wixii ay meesha la soo galeenna waxaa laga dhigay wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Waanu ka xunnahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay arrintaa iyada ah. Maxaa jira? Waxa isku dhimanayaa waa dhallinyaro Soomaaliyeed.
Oo uu colkaa iyo dhibaatadaas soo abaabulay Muuse. Waxaa halkaa ka muuqanaysa oo aanu caalamka gaadhsiinaynaa, waxaanu caalamka gaadhsiinaynaa Muuse Biixi inuu ummadda ku yahay argagixiso, taliskiisa iyo amarkiisuba inuu ku yahay ummadda argagixiso. Waxaanu leenahay oo caalamka ugu baaqaynaa in sida ugu dhaqsaha badan loo soo farageliyo maamulka Muuse Biixi, ummaddana laga qabto. Waxaanu qiyaasaynaa maanta dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha ka dhacay Laascaanood dhinac walba oo aan loo kala aaba yeelin caruur, dumar, waayeel iyo cid kale toonna aan loo aaba yeelin. Waa tiro aan la koobi karin oo qaybaha oo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan ka kooban. Waa khasaare aada u baahsan. Annagu kuma faraxsanin dhimashada xaddhaafka ah iyo khasaaraha ka dhacaya gobolka Sool ee Muuse soo abaabulay, laakiin waxaanu nahay dad dulmi lagu soo aaday oo difaacu nafsi ku jira oo ku nafbaxaya maalkooda iyo naftooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda ilaashanaya. Waxaanu leenahay caalamku arrintaa yuu indhaha ka qarsan. Dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaanu leenahay, dowladdu iyadaa dadkan maamul u ah, iyadaa awood Ilaahay ka sokow leh, iyadaa wax ka qaban karta. Isha inay ka eegato inay dani ugu jirin maamulka iyo ragga gacanta ku haya ee madaxda ah, sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha kaloo muhiimka aba. Dani idinkuma jirto, taariikhduna waxbay qori doontaa, ummaddana dani uguma jirto. Waxa sidaa u dhimanayaana oo duulaanka loogu yahayna waa dadkiinnii, waxa ku dhimanayaa labada dhinacba waa dadkiinnii weeye. Waxba yaan la odhan. Muuse taladiisu waxa weeye inaan cidina ka dambayn. Mar haddii wakhtigii ka dhammaaday, inuu ummadda kusii cagaxaadhtuu doonayaa oo ummadda rogo. Waxaanu leenahay oo qaylo dheer ku leenahay, waxay u baahan tahay ummaddani gargaar bini'aadanimo, waxay u baahan tahay gargaar xabad joojineed, waxay u baahan tahay in xaaladda Sool ka taagan wax laga qabto. Ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed ee u dhimanaysa sida axmaqnimada ah ee Muuse soo dabada ka soo riixayo, waxaanu leenahay in wax laga qabtay u baahan tahay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada jamaahiirta ee xaqudirirka ee magaaladooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda difaacanaya. Guushu waa xaggeenna. Ilaahay ha idin garab galo, magaaladiinna iyo sharaftiinna iyo dadnimadiinnaba difaacda. Waxaan kaloo rabaa jamaahiirta inaan u sheego, Laascaanood waxaynu garanaynaa iyadoo camiran oo la joogo in qof kasta oo sharaf lahaa oo macno lahaa oo haldoorkii magaalada ahaa xafiiskiisa hortiisii iyo dukaankiisa hortiisa iyo gurigiisa hortiisa intaas lagu dilay. Intii ina kaga dhimatay in ka badani hadday ku dhimato alxamdulilah, ama in ka badan ina kaga dhiman mayso. Waxaynu qaadanaynaa go'aanka Laascaanood intay gunnimo ku camirnaan lahayd inay gobonnimo ku dunto. Taasaan jamaahiirta farayaa. Waxaana caddaynayaa cid kasta oo danaynaysa arrinta Sool, hadday tahay beesha caalamka, hadday tahay Afrika, Midowga Afrika, hadday tahay IGAD, hadday tahay dowladda Soomaaliyeed, hadday tahay ummadda Islaamka.